Suldaankii guud ee Habar Jeclo Yeelata, waxaana uu dhintay intii u dhexaysay adigu 93-kii 92-kii intaas ahayd.
On the beat. The beat.
Waa inaan halkan gashtaa, waa inaan fadhiistaa.
Suuraddaan dogsanayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada galabtii muuqaal cusub. Maanta ama galabta waxa weeye, saaxiib yaal, wasaad tartarka muuqaal kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan magaalo Fiqiga ku sugnaa maalmaha dhan saa la socoteen. Marka waxaan rabaa inaan idinku kala tusiyo by step by step magaalada Fiqi iyo waxyaabaha caan ku tahay. Step kale maanta ama galabta sameynanaa oo ah aasaartii iyo waxyaabihii qadiimiga. Waxaa laga sheegay inay dad badan iyo hay'ado badan iyo dad badan ay xiiseynayaan aasaartan ee aad iyo aad iyo aad halkan waqti geliyaan oo meelo fog u yimaadaan inay halkan soo booqdaan ama soo arkaan. Maanta si fudud baa idinku soo tusi doonaa insha Allah aasaarta iyo muuqaal keligooda. Maan rabaa saaxiib inaan idin tusiyo oo iyagoo keliya ka hadlaya oo kooban. Marka ila socda insha Allah. Hadda waxaan ka teginaa gurigan deganahay. Gurigan halkan waxaa ka xigtaa iga dambeysa xanaanadii oo tii caafimaadka, xaggana dowladda hoose, xarunta dowladda hoose. Halkan waxa weeyaan gurigii martida maaha, waa laba qol oo hadda la dhisay saaxiib, kana hurdnay iyo kaa kale xiran iyo deyrkoodii oo fiican. Marka annagaaba u horeynay oo saaxiib halkan seexanay. Marka waa laba qol oo cusub. Waxaan u badinayaa in loo diyaarinayo dhalinyarada iyo dalxiiska, maadaama oo dee iminka la dhisay. Insha Allah waxaa laga yaabaa in si kalena loo dhigo ama waxyaabo kale laga dhigo, sida maxkamad ama waxyaabo kale dowladda hoose ay xukunto. Marka insha Allah saaxiib mariya waan tegi doonaa. Saa saaxiib arkaan ridan baa daaqata, iska daaqaysa iyaduna maanta waa la qalayaa baan jeclahay in annaga naloo qalana waa macquul. Waatan saaxiib sidaan idiin sheegayba, hadda gurigaan kasoo baxnay, gurigan baan kasoo baxnay. Soo sugay saaxiib, gurigaan kasoo baxnay. Markaa saaxiib ridaasna in la qalayaan jeclahay. Markaa nin yar baa galabtan maanta seexday, waa kan qolkayga nagu furan yahay. Rag baaliyaan nahay oo ka nimi isagoo furan suuliga kaa shubay saaxiib. Halkan waa dowladda hoose, sida calanka aragtaanba dowladda hoose jaar lanahay. Halkan xanaanada baan jaar lanahay. Cir qurux badan baa soo socda xitaa mariya saaxiib. Oo xaggaad inagu celin Nuurdinow? Maanta magaalada waxaan uga baxaynaa dhinacaasaan uga baxaynaa, dhinacaasaan uga baxnaa. Saakana dhinacyo baan uga baxnay, dhinacaasaan uga baxnay. Marka muuqaalkii hore kusoo aragteen, qoladiina soo daawatay muuqaalkii hore fahmaysaan. Dhinacan magaalada waana idii sheegay wax kasta ku hareeraysan hareeraha magaalada dhan wax ah baan idinku yidhi saaxiibayaal. Hareeraha magaalada dhan wax ah baan idinku yidhi, taariikh ba ah. Marka iminka waan soo shaahanaa inaan kala tustuso dee cilmiga u leh, waxaan waan soo kaxaysanaynaa. Markaas bal u tegaynaa, u noqonaynaa, noqosho dambe sameynaa. Saaxiib, waxaan soo galay xabaashii odaygii suldaankii Habar Jeclo. Intaan qabiil ahayn haddana waa taariikhi ay ka mid tahay dee taariikhaha odaygii horreeyay Habar Jeclo in halkan lagu caleemo saaro, oo ka mid ah imika qabiilada Soomaalidu. Inkastoo qabiilka aanu cay mararka aanu dee wax xun hayn ee qabyaaladda wax xuna moogtiin. Marka suldaanka xabaashiisa wataa, suldaanka xabaashiisaan ku soconaa. Bal waxaan eegaynaa odayga, Ilaahay ha u naxariista, jannada ka waraabiya Firdowse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore faatixadaan u maraynaa. Halkan joogno waa xabaalo, Ilaahay ha u naxariisto, nabad nabad naxariisto. Marka labaad halkan joogno waa xabaashii Ilaahay u naxariistay suldaankii guud ee Habar Jeclo Yeelata, waxaana uu dhintay intii u dhexaysay adigu 93-kii 92-kii intaas ahayd, sidaan warbixinta ku helay odayaasha noo sheegeen. Markaas halkan waa soo dhow, halkaas uu jeegaa madaxu, xaggan dambena geedka guntiisana wax weeyaan waa cagii. Intaasoo dhan si looga garto xabaalaha waa calaamada gaarkaa loo sameeyey.
Kaasna gaar baa looga yara calaamadiyey. Qof qof gaar loo calaamadiyey saaxiibayaal. Ilaahay u naxariisto. Ma banaana miya?
Waxaa weeye halkaa iga dambeysa buurtaa weyn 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 iga dambeysa waxaa ku sugan ansaarta baa ku sugan. Maanta muuqaalkan ku saabsanaa waxa weeye, bal waxaan eegi doonaa imika haddii la galo lama arki karo meesha, wax kasta ku jira, wax kasta yaala. Marka halisteedii leedahay adkaarta akhrisanana soo raac walaal, adkaarta akhrisanana. Raggii kale waa iga soo horeeyaan, Nuurdiin iyo xertii kale ila socotay iga soo horeeyaan. Marka waxa weeye balinamariya kan aan saaranahay waxaa weeye figta sare ee buurta ansaarta, waa halka u sarreysa. Waxaa dhulka ka sarreeya ku dhowaad dhowr iyo 20 feet, haddayna 30 feet ahayn. Sababtaa saaxiib meel aad iyo aad iyo aad u sarreysan saaranahay, dhulkii oo dhow iga sarreeyaan, buurihii baan la simanahay. Waxaan saaranahay mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer ee halkan ayaan saaran dusha u saaranahay. Sida halka ku aragta dhulku iga wada hooseeya ilaa iyo meel aan dhoweyn, sababta wax badan badan baa lasoo fuuli doonaa. Sa halkan shaashadda ku aragtaan, waxaan doonayaa dhagaxan shaashadda ku aragtaan inaan saaxiib aasaarta ku dhex jirtaa markaan idin tusiyo inaan mariya saaxiib insha Allah bidnillahi kariim wasraacana. Waa inaan halkan gashtaa, waa inaan fadhiistaa si aan u galo aasaarta. Waa inaan halkan fadhiistaa horta, wixii kalaba hay dambeeyaan. Allah, shantadeeda ma xidhnee.
Halkan ka geliyayso. Ma aragtaa? Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay haddaba aasaartii. Aasaartu waa dhowr nooc. Halkaa way ku taallaa, halkan way madaxayga ku beegan ku taallaa, laakiin inta ugu muhiimsan, haa, laakiin inta ugu muhiimsan tusayaa waxba yar qaybtan iyo qaybtan. Badanaa faraha laguma taabto oo in saa loo yara taabto yara khalad, laakiin way tusayaa sababtoo ah inay yara baabaday waxaasaa loo yara deeya, waa yara sharciyo u yaala deegaanka. Marka halkaas igu soo dhawo kamarada. Halkaas waxaa ku yaala wax aad moodid laba midiyood hoos u jeeda. Halkaasna waa midi hoos u jeeda, halkaasna waxaa ka muuqda waxaad muuqdo madax qof. Halkanna waa tan oo waxa weeyaan daabkii midida iyo ninkii hayay sawirkiisii iyo gacantii wixii weeyey. Halkaasina waa yar madow malaynayaa. Halkaasna waxaa ku yaala halkan waxaad moodo hal fadhida, halkan hal fadhida oo waa tan qoorteeda ku beegan iyo kuruskeedina waa taa iyo dibkeedii. Markaas halkanna way ku taallaa oo waa ku taallaa halkan inaa arkaysaan muujiye. Halkan iyo halkanba waa taa waxaad moodid leebka qaasada iyo inta leebkina waa ka qaasadina waa taa. Magaalkan waxa weeye waa seef, seefti waa taa, qaasadiina waa taa iyo leebkana ka hooseeya. Markaas way fara badan yihiin, hoos imika noo dedejiya. Markaa saaxiib, halkan waxaan joognaa haddaba waa halkii qolkii jiifka. Qoomiyadii hore noo sheegay inay ku noolaayeen aasaartoodii waxyaabay kaga tageen. Halkan hoosena sidii ay noo sheegeen odayaasha deegaanku waxaa ku aasan xabaalaha ay lahayd dadkii Tubriga iyo gaaladii iyo xabashidii iyo wixii, sababtaa mir walba waxay loo jaardu xabashi siday odayaasha deegaanku noo sheegeen. Aasaartiina naga inta soo tusnay. Halkan waxa weeyaan waa mid kamid ah guryihii ay seexan jireen. Halkan imika joogaan waxa weeyaan waa guri. Halkan waxa weeyaan waa daaq, waxa waa albaab. Halkan wiilka baraanka fadhiyaana waxa weeyaan waa daaq, waa albaab. Halkan waa daaqad oo laba daaqadood. Halkan ka imika joogo imika leerba uma baahni.
Madaxaaga inooka.
Haa, halkan madaxayga ahina wax weeyaan Waa taa.
waa barkintii wata. Taas saaran.
Waa taas saaran. Markaas halkan waa barkintii oo saaran weeye. Markaa halkan joogo uma baahanaysid baa leer. Magaalada markaad joogtid kul iyo waxaas ku jiro. Halkan waan ka leersanayaa xilliga xagaaga tahay, xilliga jiilaalka halkan ka leersanayaa. Marka ay dhaxanta tahayna halkan baa ah gebsin ah oo dhaxal ka soo geli mayso. Roobkuna saddex afartaa dhinac buu kala rogmaa afar Soomaaliga oo xaggan sare ay biyo kusoo dhacaan. Waxaa afka ku hayaba buurta ku hayo ma leh meel albaab ma leh. Sidaas ayuu lagu saamaxaya wax loo yaqaano daad iyo waxaa yaala ninka bahalo iyo waxaas iskaga nool oo dhul la ilaaliyo ee deegaanku ilaaliya. Bismillaah. Maxaa soo maa saaxiibayaal, xaggii sare waan ka nimi. Buurtan waxa buurtan aan imika joogno waa wada aasaar. Marka xaggii hore aasaartii sare ee qadiimiga ahayd farabadneed waan ka nimi. Intii aan ka nimi in kale baa halkan ka muuqata. Soo dhaweey kamarada, soo dhaweey. Halkan sidaa u aragtaan, halkan meel kasta oo aasaarta waxaa ka bilow ah waxa weeye waa midi iyo daabkeed. Macnaha waa fahmi waaye. Waxaasin malaa waxaa astaan oo ahayd midiya daabkeeda ama ay ciseyn jireen barmaanaya ay qadarin jireen. Halkan waxaa ku taala laba midiyood oo caadi hoos u jeeda. Halkaasina wax weeyaan waa waxa loo yaqaano xeedho.
Xeedhadii dadkii hore aan kasoo gaarnay, xitaa Soomaalideenii hore cuntooyinka lagu cuni jiray intaan weelka iyo waxaan casriga ahayn soo gaadhin. Halkaasi waa xeedhadii, halkanina waa laba daab. Inkastoo faraha iyo waxaa badanaa laga ilaaliyo, laakiinse iminka saan idiin tuso faraha waa idinku tusayaa. Halkan laba daaba ka aragtaa, mid waa kaa, kanina waa kan. Halkanna wax kaloo aad moodid dermo ama gogol sayn u naqaan inagu baa halkan ku yara waxaysan oo laakiin aad looma arko. Laakiin halkaasna waxa weeyaan waa xeedho, waa saas oo ah, ma garateen? Labadii daabna waa kuwan. Marka buurtan oo dhan waa wada aasaar weeye. Intaan ka gaadhnay baa intaasa, intaan gaadhi weynay iyo inta waqtiga ugu wadayna waa aad bay fara badan yihiin.